Baad u mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Dani wuxuu rabaa Puntland inuu dab qabadsiiyo, dadkiisiina wuu ka rartay. Qardhana inay nabad ahaato, Boosaasiyo Gaalkacyo Garowana dab sudho. Daasways uu Garowe maanta xeradhiig ka dhigay. Wuxuu u quuri leeyahay dhismaha iyo
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Magaaladii Garowe ahayd waxa ay noqotay magaalada ugu amniga xun deegaanada dowladda Puntland. Arrintaasina waxaa dabada ka riixaya Siciid Deni Mulaaxo ama Deni Dibiro. Xalay 3 qof aa la dilay, saakana 3 kale ayaa la dilay. Ilaa iyo hadda waxaa la kala garan la'yahay Deni waa maxay sababta uu dabka u surayo Nugaal. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Ninkii Deni Dibiro ahaa waxa uu dab ku shiday magaalada Garowe. Xalay 3 qof baa lagu dilay, saakana 2 qof baa la dilay. Soo lama oran karo Deni dan iyo xaajo kamale Garowe ama deegaanada Puntland oo dhan, wuxuu rabaa Qardho kaliya inay ka badbaado.
Walaal aad baad u mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Dani wuxuu rabaa Puntland inuu dab qabadsiiyo, dadkiisiina wuu ka rartay. Qardhana inay nabad ahaato, Boosaasiyo Gaalkacyo Garowana dab sudho. Daasways uu Garowe maanta xeradhiig ka dhigay. Wuxuu u quuri leeyahay dhismaha iyo maaragtay ay dhisantay iyo kobaca ay Garowe dhisantay. Qardhana hagaastay, Qardho dadkeeda hagaastiyey, Garowana dadkeedaa dhistay iyo deegaanka ay ka soo jeedo. Midda kale 3 bilood ciidamadii mushahaar ma siinin, halka 2 bilood markuu dhaaftaba uu bil siinayo, lacagtana uu Muqdisho leeyahay waa u soo raraya, kaabeyn baa ku gelaya. Muqdisho lacagta lagu soo raraya shalayna 25 milyan baa laga qaatay. Saakana intuu soo rarayo Muqdishona ma imaanayo, mana soo geli karo. Muqdisho waa tuu meega u qaadanayo, uma soo socdo horta, rajana lagama laha. Laakiin waxaan la yaabanahay nasiib darrada uu xeradhiigta Garowe ka dhigayo, Qardhana badbaadinayo, Gaalkacyo Boosasana xeradhiigta ka dhigayo. Dad kale aayahooda kama tashan karaan, isma maamuli karaan, indheer garab maaha. Odayaal dhaqameedkii haweenkii lagu badbaadi jiray xagee aadeen?
Wallahi waa tan la isweydiinayo.
Waxaan leeyahay degaanka Dhulbaantiya waxaa dega Carab iyo Ciise Maxamuud. Fadhiga intay ka kacaan, odayaashu ha kaceen, haweenweynuhu ha kaceen, bulshadu ha kacdo. Xeradhiig baa laga dhigayaa, Qardhana waa la badbaadinayaa, fadhiga ha ka kaceen de.
Okay.
Inta kale waxaan arkayay oday Majeerteero beryo dhaweyta noo kaambeyn garaynayay oo wadaad sheegto Farmaajona isku dhedhejiya.
Sheekh Cabdi Xirsi.
Haystaan arkayay.
Sheekh Cabdi Xirsi oo dabcan si toos oo soo wada baxa.
Cabdi Xirsi ragga muu la hadlay intuu naagaha la hadlay. Intii dumarka ka mid noqdayna Cabdibilis noqdayna yaa soo raaco waa loo jawaabayaa. Laakiin annagu wadaad buu sheegan jiray, ha ka baxo waxa uu ku jiro. Hadduu ku jiro meeg, hadduu diyaar u yahay Cabdi Xirsi, welcome, dadka ha iskeeno. Laakiin naag naag ba u jawaabto, 200 oo naagood baa dhinacyada haystay. Hadduu kuwaa ku hadlayn waayey, labadeena meega wada qaadanayna, welcome dhe.
Okay, tan kalen hadda ku weydiinayo, tiim Mulaaxo ama Deni Dibiro waxa uu Ayuub usoo dhiibay, waxa uu dhahay waxaa tirahdaa mushahar baan bixiyaa, mushahar baan SSC siiyaa. Shalay galab ama shalay duhuradii oo kale ciidamo fara badan oo dhaawac ah oo Calmiskaad ka dagaalamo Majeerteen oo mushaharkii laga goostay baa baraha bulshada lagu soo daadiyey. Kuwaas may mushahar siiyaan?
Inaayar waxaa la yidhi hadday dib leedahay dabadeeday ku qarsan lahay. Ciidanka Puntland 3 bilood bilaa mushahaarka ah, dani mushahaarkuu leeyahay oo Kabtan Ayuub Sarqaan Geesiid. Horta shaatigaygu ku soo caanbaxay Sarqaan Geesiid. Waxaan leeyahay doog baa kugu taal sida daa'uuska. Markaad aniga i jawaabaysid adigu sheeg mushahaarkaad aniga isiinasidna. Kuwa Calmiskaad bacda guduudan huwan ee 3da bilood mushahaarka aan qaadan ee la xasuuqayo, walaal dabadaada ku daboolo, Gaalkacyana ku daber. Waxaan arkaya iyadoo Cumar Maxamuud laleeyahay waa la hubaynayaa. Cumar Maxamuud ee Dhulbaanta way yaqaanaan, jifi Dhulbaanta kamid oo Baarsame la yidhahday 45 isayeen, welina caana kama daadin. Waxaan arkayay Ciise Maxamuud oo laleeyahay ha la hubeeyo. Ciise Maxamuud waa indheer garad, waxgarad buu noqday. Saakara wixii uu Deni mareegi jiray wuu ka soo horjees. Kabtan Ayuubna waxaan leeyahay meesha caraqi iyo khamrimo yaallo ee rag xabad nool nool haystaa jooga.
Ma fahamtay? Mushahaarkaad aniga siinaysid naftadaada ku daboolo. Iyo wiilka calmiskaa jooga bacda yara guduudana roobka haysta. Adeer kaa roodhida qalaala cunayaa kaaga baahan. Wiil SSC jooga, Ilaahay baa karaameeyey, dal hodanuu joogaa. Mus inuu calmiskaad iyo argagixiso la nool yahay. Habeenkiina amni buu ku seexdaa, subaxiina wiil isaaq buu ku quraacdaa. Halkaagama baanaan ku leeyahay Kabtan Ayuub, dhowrsoo caga dhaqoo seexo. Haddaad intaa ka soo dudidna, ka soo sokaysidna, boogta daa'uska kugu taal baa farta saaraya.
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinayo, Deni waa maxay sababtuu rabo inuu Garowe amni darro ugu taargadgareeyo, iyadoo laleeyahay xataa madaxtooyadii Qardhuu dhigtayba, Qardho ayaaba madaxtooye hadda oo iskumaba haleeyo Garowe?
Ciise Maxamuud hadduu war dadka Garoowe degee bulshada isugu timid hadday wax nool yihiin intay ka kacaan fadhiga, Deni Didiro, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud gelin bay ku cagaha ka garaaci karaane. Adeer weli wayan soo jeesana. Ciise Maxamuud waxaan leeyahay aayihiina ka tashada, aan dowladda wada dhisano. Denina cagaha laga garaaca, cagaha Mudugna ha la go'doomiyo. Iyagaa kasbado geli kastuumada u geliyay xafaayadee, waayo qofku wuxuu seexistuu soo toosistaa.
Okay, qoladan Gaalkacyo joogta ayaa baraha maalmahanba waxay u niikinayeen Isaaq bay leefleefayeen. Cumar Xafaayad soorta lama dhihi jirin waagii hore.
Cumar hadduu aaya leeyahay, Cumar Maxamuud hadduu aaya leeyahay, Burtinle inta laga soo qaxiyo Xeef Cali wiilkii uu yimid, muxuha ninkii Qoojo Dagaari intuu yimid cagaha intuu ka tuma xafaayaduma xidheen, Dhulbaantana Gaalkacyo kuma celiyeen. Marka waxaan leeyahay Cumarow, xafaayadii shalay aan kaa furay saaka way kugu soo socotaaye, hayay dooliga iyo sacab. Wallahi fartaasuu dhabaalaana dib ku kicinaya wallahi haddaydan akhlaaq xumada.
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, ninkii mulaaxa ahaa wuxuu leeyahay ninkii mulaaxa ahaa Deniba waxaa madaxweyne iga dhigay uu dhahay Buur Madow.
Yaa walaal,
Buur Madow xaggee buu horta madaxweyne uga dhigi karaa ninkii mulaaxa ahaa?
Anigu been madow ninka shuuliyaha xidhane ee Libiya lagu haysan jiray ee waxaan ku leeyahay mataqaanaa,
Ah,
tii hadday dib leedahay dabadeeday ku qabsan lahayd.
wallahi waa runtaas.
Buur Madow isagu ha caga dhaqdo. Naagtii eedada wahayd uurka u yeelay iyo wiilkeedii curadee 15 jirka saakana erigaaray joogaan. Marka hore gurigaaga ka soo taray, hadhowna ana hayso aadi.
Wallahi waa saxiix. Okay, guntiyo gabagabadii. Okay.
Guntiga gebagabada waxaan u baaqayaa Ciise Maxamuud inuu aayihiisa ka tashado, gobolkiisana amni ka dhigo. Ismaan Maxamuudna cagaha ka garaacayo wuxuu watiyey Deni.
Okay, laakiin waxaa la sheegayaa maalinba maalinka ka dambaysa Garowe in amnigu faraha ka baxayo oo laleeyahay qof baa la dilay, qof baa la dilay. Dhibaatadana ciidankiibaa gaajoonayo mushahar la'aan ah.
Waxaan leeyahay dad ninkiilabaa iskale. Ciise Maxamuud aayihiisa ka tashado, gobol maxal degmo, rag waxgarad buu leeyahay, aqoonyoon leeyahay, haween weynuu leeyahay, caaqiliya waxgarad buu leeyahay. Deni ha layska saaro, dadkuna ha midooba baan kusoo gabagabaynaya.
Haye walaal, soo dhowo. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Ciao.